Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga u taxaabay siyaasi Mujaahid Cismaan Awliqe. Haddaba xarigga siyaasigaasi si telefishinka Eryal faahfaahin dheeraada uga helo, waxaa telefishinka la hadlay Cabdiraxmaan Cismaan Awliqe, waxaanu telefishinka uga warramay xarigga aabihii.
Haddaan warbixin ka siiyo bulshada reer Somaliland ee cadaaladda iyo wanaagga iyo sinaanta jecel, waxaa sidaad ogtihiin 2013-kii RRU-du noogu soo daadatay gurigayaga, isaga oo uu dhagarta iyo makriga uu soo maleegay taliyaha biliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxa ujeeddadiisu ay ahayd in uu yidhaahdo halkaa iska caabin baanu kala kulannay, laguna dilo qoyskayaga oo lagu laayo halkaa, iyo in uu sharafta iyo karaamada uu aabbahay bulshada ku dhex leeyahay laga toogto oo la yidhaahdo waa argagixiso. 1988-kii waxaan dhashay aabbahay oo dil ku xukuman oo ay ku xukuntay dowladdii Faqashtu, isaga oo ka mid ahaa saraakiishii xornimo udirirka ahaa ee SNM. Waxa weeyaan ninka sharafta iyo karaamadaa leh ee bulshada iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland tacabka iyo dhiigga iyo nafta u huray in uu sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ixtiraamka uu bulshada ku dhex leeyahay qaab noocaasa uga dilo ayuu ka shaqaynayey. Waxa dhacdo tii la mataana ah ay ka dhacday oo uu noo soo diray ciidamada RRU-da oo uu hogaaminayo isla ninkii habeenkaa hore hogaaminaya howlgalkii oo la yidhaahdo Nimcaan, kaasoo abbaara 7dii subaxnimo guuto ilaa 80 askariya oo RRU-dii ay 7dii subaxnimo guriga noogu soo daateen. Hadda wuxuu aabbahay ku xidhan yahay saldhigga Ibraahim Koodbuur. Markii saldhigga la geeyey waxa lagu yidhi waxa aad hadiday askariyo waad u hanjabtay. Weli waxaanu anagu aaminsannahay in uu Cabdilaahi Fadal Iimaan ka shaqaynayo makrigii uu horeba uga shaqeeyey ee uu ku caanbaxay ee ahayd inuu bulshada dadka karaamada ku leh uu shaarkooga gubo iyo inuu makri kaloo isaga u qarsoon uu fuliyo. Waxaanu leenahay arrintaasi kumay fulin.
Arrintan hadda waxaad ku eedaysay inuu dabada ka riixayo taliyaha ciidanka bilayska, waana la wada ogyahay dee ciidanku sideedaba waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo adkeynteeda iyo howlahaas. Markaas maxaad ku caddaynaysaa in taliya Cabdilaahi Fadal uu arrinta aabbaha markii hore iyo haddaba uu isagu xidhiidh la leeyahay? Miyaanay jiri karin arrimo kale oo lagu haysan karaa aabbaha?
Waa runta, arrintani intii aanay dhicin aabbahay wuxuu u tegey sidii tii horeba hore u dhacday taliyaha, waxaanuu ku yidhi waar taliye, waana lagu daba jiraa, waana lay raadsanayaa, ciidan baanay daba socda, arrinkaa wax ka qabo. Taliye wuxuu ku yidhi nin waa lagu soo dacweeyey, nin askariyabaa aad hadiday, ninkaa askariga ee ku soo dacweeyey mooyaane wax kaloo aanu ognay annagu ma jirno. Haddii markaa uu taliyuhu arrintaa baadhitaan ka samayn lahaa, uu daacad ka ahaana, dee wuxuu xallin lahaayo, dee askarigiisa isagaa u yeedhi lahaayo oo la hadli lahaa. Laakiin waxa cad in makriga uu taliyuhu ka shaqeeyey kalena shaqeeyey saraakiil biliiska ka tirsan oo warkaa iyo warxumo tashiilkaa u geynaysay oo arrinkaasaa u dhigaysay. Marka arrinku sidaasuu u dhigan yahay, wax kalehoo lagu haystay iyo caddaymo kale oo ilaa hadda aanu haynaana ma jirto. Inta xaqiiqooyinka aanu raadinay iminka aanu gacanta ku haynana waxaanu haynaa recording ay ku wada hadlayaan qolooyinka dhinaca ka ah ee taliyaha kala shaqaynaya saraakiisha ah ee biliiska iyo arrimahan ciddii dabada ka riixaysay iyo ciddii ku jirtay. Taana kolley dhowaan haddii aan la idhaha waxaanu la soo sheergarayn doonaa bulshada.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Cismaan Awrliqe waxa uu si gaara ula hadlay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha waxaanu leenahay sharcigu ha shaqeeyo. Taliyaha biliiskana waxaan leeyahay ninka ii daraadow amba wuu darsanayaa dibindaabiyadaadee tirtirsiga ha iga dayn. Haddii arrinkaa aad wadda aad sii waddo, annaguna wixii tala nala noqotaanu yeelayna.
Telefishinka Eryal ayaa isku dayey inuu arrintani wax ka weydiiyo taliyaha ciidanka booliiska, balse telefishinka umay suurtagelin wax wara taliyaha ciidamada booliiska uu ka helo. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.